Ninkani waa Afrikaan, kanina waa Carab, halka kanna uu yahay Shiinays ama indhayar. Dadkan oo dhan waxay ka soo farcameen hal isir, waxaana wada dhalay hal aabe oo ah Aadam calayhi salaam. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waa maxaa kala duway midabadooda iyo sidoo kale luqadahooda? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa sababta keentay in midabadeenna iyo qaabsamayskeennu uu kala duwanaado. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 4 qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Sida ku xusan kutubta taariikhda iyo kuwa diiniga ahba, Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu dhalay 4 wiil oo 3 ka mid ah la kala odhan jiray Saam, Xaam iyo Yaafith. Kadib fatahaadii weynayd ee dhacday xilligii Nebi Nuux, mid ka mid ah 40 wiil oo horeyna uga madax adeygay dacwaddii Nebi Nuux ayaa ku halaagsamay duufaantaas, waxaana soo haray saddexdan wiil oo noqon doona asalka cusub ee tafiirta aadanaha. Mid kasta oo ka mid ah wuxuu dhalay farac ballaaran oo ku faafay dhulka, kana samaysmeen qowmiyado iyo qabaa'il kala duwan. Saam waxaa ka farcamay dadka loo yaqaan Saamiyiinta sida Carabta, Yahuudda iyo Aaraamiyiinta, waxayna faracani udubdhexaad u noqdeen xadaarado waaweyn oo ka samaysmay Bariga Dhexe qarniyo isxigxiga. Xaam isagana waxaa ka farcamay dadka Afrikaanka ah, gaar ahaan kuwii ku noolaa Masar, waqooyiga iyo bariga Afrika, waxayna isirkan iyaguna ka sameeyeen Afrika xadaarad guun ah oo iyadana qarniyo la iska dhexleeyey oo kolba heer joogtay. Inankii saddexaad ee Yaafith isagana faraciisu wuxuu ku faafay Yurub iyo Eshiya, waxaana ka farcamay dadka loo yaqaan indhayarta ee degabadi qaaradda Eshiya iyo sidoo kale Yurub, gaar ahaan Turkida, Iskandinafiyaanka, Shiinayska iyo xitaa qoomka loo yaqaan Ya'juuj iyo Ma'juuj. Markii ay dhacday fatahaadii weynayd ee uu Ilaahay ku ciribtiray qoomkii Nebi Nuux ee ka madax adeegay qaadashada amarkii Alle, doontii siday Nebi Nuux calayhi salaam iyo tiro yar oo ahaa dadkii rumeeyey iyo qoyskiisii ayaa ku soo caariday buurta loo yaqaan Juudi ee dhacda deegaan ka mid ah dalka maanta loo yaqaan Turkiga. Kadib markii ay doontii soo caariday, waxaa bilowday in bini'aadamku dib u tarmo. Wiilashii Nebi Nuux ee saddexda ahaa waxay u kala boqoleen jihooyin kala duwan. Saam wuxuu u dhaqaaqay Bariga Dhexe, halkaas oo ay tafiirtiisu ku aasaaseen ilbaxnimooyinkii ugu horreeyey ee ka jiray dhulkii loo yaqaanay Mesobotamiya iyo Shaam. Xaam isaguna wuxuu u dhaqaaqay koonfur, isagoo degay waqooyiga Afrika iyo agagaarka webiga Niil, halkaas oo ay isagana tafiirtiisii ka aasaaseen ilbaxnimadii hore ee Masar. Yaafith isaguna wuxuu u dhaqaaqay waqooyi iyo galbeed, isagoo ku faafay Yurub iyo qaybo ka mida Eshiya. Kala faafiddan ay saddexdan wiil iyo tafiirtoodii ku kala faafeen daafaha adduunka ayaa horseeday in luqadihii iyo dhaqankoodii uu kala duwanaado, qarniba qarniga ka dambeeyana ay carruurtoodii si xawli ah u kordhaan ilaa la soo gaaray tirada ay maanta joogaan dadka adduunka ku nool. Haddaba in kasta oo dhammaan aadamuhu ay ka soo jeedaan asal keliya, haddana waxaa jira kala duwanaansho weyn oo ku jira midabka maqaarkooda, muuqaalka wejiyadooda iyo astaamaha kale ee jir ahaaneed. Haddaba sidee kala duwanaanshahani ku yimid? Saamaynta deegaanka. Deegaanku wuxuu door muhiim ah ka ciyaaray horumarinta astaamaha jireed. Tusaale ahaan, gobollada ku dhow dhulka buuraha ah oo ay qoraxdu aad u kulushahay, dadka ku nool waxay yeesheen maqaar madow si ay difaac adag uga helaan shucaaca loo yaqaan ultravioletka ee ay soo dayso qorraxdu, kaasi oo sababa haddii uu jidhka ku bato cudurro uu ka mid yahay kansarka maqaarka. Dhanka kale, meelaha qabow ee ay qorraxdu ku yar tahay, dadka ku nool waxay yeesheen maqaar khafiif ah oo midab ahaanna cad, si ay maqaarkooda ugu fududaato nugista ama qaadashada fitamiin D-ga oo ah fitamiin ka yimaada qorraxda. Sidoo kale arrinta labaad ayaa ah isbeddelka ku yimaada hidde-sidayaasha. Sida ku xusan daraasad laga sameeyey asalka aadamaha, waxay isku waafaqsan yihiin in qaaradda Afrika ay tahay meeshii uu dadku bilowgiisii hore ku noolaa, taariikh ahaanna ay u noqonayso ku dhowaad 200,000 oo sano ka hor in dadku qaaraddan ay ku wada noolaayeen kana tarmeen. Kadibna markii uu duufaankii lagu halaagay qoomkii Nebi Nuux uu dhacay, ay u kala hijroodeen goobo kala duwan. Arrintan ayaa keentay in hidde-sidayaashoodii ay isbeddelaan, jirkoodiina uu noqdo mid la jaan qaada hadba cimiladii ka jirtay deegaankii uu degay. Kuwii dhulka qabow aaday, maqaarkoodii wuxuu noqday mid u diyaarsan inuu la qabsado qabowga, sidoo kalena jidhka siiyo fitamiin D oo ah fitamiinka ugu muhiimsan ee uu jidhkeennu u baahan yahay. Markaynu ka nimaanno sida uu saynisku ka aaminsan yahay kala duwanaanshaha midabkeenna, aynu markan dul istaagno diinteenna suuban iyo sida ay uga hadashay mas'aladda ah sababta keentay inaynu kala duwanaanno. Xadiis uu nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee ka soo wariyey Abuu Muusa al Ashcari, Alle ha ka raali noqdee, ayaa u dhignaa sidan: Ilaahay wuxuu Aadan ka abuuray ciid uu ka soo qaaday dhammaan dhulka. Markaas ayay carruurtii Aadam u kala duwanaadeen sida ay ciiddaasi u kala duwanayd. Waxay noqdeen kuwo cas, kuwo madow, kuwo cad, kuwo huruud ah iyo kuwo u dhexeeya intaas. Sidoo kale waxay u qaybsameen kuwo sahlan oo dabeecad fiican iyo kuwo dabeecad qallafsan, kuwo xun iyo kuwo wanaagsan. Xadiiskan ayaa inoo caddaynaya in kala duwanaanta midabada iyo dabeecadaha dadku ay tahay abuuris Ilaahay iyo qadar dhankiisa ka sugnaatay, taasi oo la jaanqaadaysa asalka ay ku yimaadeen aadamuhu iyo ciidda laga abuuray. Sida dhulku uu u kala duwan yahay oo ay u jiraan qayb casaan ah, qayb madow iyo qayb caddaan ahba, ayay sidoo kale dadkuna u kala duwan yihiin midab ahaan. Dhinaca kale, dhulku wuxuu leeyahay sumado kala duwan oo iska soo horjeeda. Dhul waa dhul jilicsan oo ay sahlan tahay in lagu socdo, halka dhulka qaybtiisna uu yahay dhul qallafsan oo ay adag tahay in lagu socdo. Sidoo kale waxaa jira dhul u dhexeeya astaamahan oo aan qallafsanayn, sidoo kalena aan jilicsanayn. Sidaasi si la mid ah, dadka dabeecadahoodu way kala duwan yihiin oo waxaa jira qof dabacsan oo fudud, qof adag oo dabeecad xun, iyo qof u dhexeeya oo aan dabeecad ahaan qallafsanayn, sidoo kalena aan dabeecad fiicnayn. Astaamahan oo dhan waxay tusaale iyo calaamad u yihiin awoodda iyo qudradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkan oo dhanna, muslim iyo gaal, kan dabacsan iyo kooda adag, dhammaantood waxay hoos yimaadaan xukunka Ilaahay, mana jiro qof ka baxsan awooddiisa iyo taladiisa. Ilaahay wuxuu abuuraa cidduu doono, wuxuuna u abuuraa sida uu doono, mana jirto cid leh go'aanka qaabka uu noqonayo midabkiisa iyo muuqiisuba, sida uu Alle ku xusayba Qur-aanka Kariimka ah.
وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Rabbigaa waa kan abuura waxa uu rabo, mana laha dadku wax doorasho ah. Ilaahay waa nasahan yahay, waana ka sarreeyaa waxa ay la shirki yeelayaan. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku yidhi Qur-aanka:
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم.
Waxaa ka mid ah calaamadaha Ilaahay abuuridda samada iyo dhulka iyo kala duwanaanta afafkiinna iyo midabadiinna. Taasi waxay ugu sugnaatay calaamad kuwa waxgaradka ah. Haddaba isku soo duuduubo, kala duwanaanta dadka ayaa ah mucjiso ka mid ah mucjisooyinka Ilaahay ee dunidan yaal, waana caddayn muujinaysa awooddiisa iyo xikmaddiisa weyn. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.